Waxaa xaafadda Helashiid, deegaanka hoose ee Niiboy ee magaalada Mandheera, maanta laga dhagax dhigay dhismaha madarasadii ugu horreysay ee ay yeelato xaafadda Helashiid. Dhulka laga dhisayo madarasadan oo ay bixiyeen dad muxsiniin ah ayaa waxaa dhagax dhigeeda ka soo qayb galay xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, wakiilka golaha hoose ee Niiboy Dr. Haro, culumo iyo odayaasha xaafadda Helashiid. Qaar ka mid ah culummada iyo odayaasha xaafadda Helashiid ayaa bogaadiyey dhagaxdhigga madarasada, iyagoo mas'uuliyiinta ugu baaqay in lagala qayb qaato dhismaha madarasada.
Dhisadan hadda aan taaganahay tii lagu aflaxo, ummad badan ku aflaxdo, islaamku adeegto Allah ka dhigo. Intii la baxdana aakhira Allah kama habaabiyo. Intaa bacdigeed annagana khayr baan u taaganahay, khayrka Ilaahay ajra naga siiyo.
Madaraso oo khayr badana meesha laga furay. Waxaan rabnaa markaa markii la bixiyey iyo xilligan waqti badana u dhexeeya, intaasna waxay ku soo gaartay waa uun iska tabar adduunyo.
May fadaana madarasadan garab gadlaanoo nin dhistan una wal kale madarasa melong nin ku dhow ma jarta location nebe Ilaahay geegsinshaan.
Oo sadaqa jaariya ah, waana laba, sidaan u malaynaya waa 2 hektar. Waa dhul aad u weyn oo madarase iyo khayr badan laga samaysan kara. Dadkii bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda Ilaahay kama qadiya. Annagana kuwii u saciyey oo khayrkan inuu macnaha hirgalo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo.
Qofaa baxsaday dhulkan, odayaalkii markay codsadeen wuxuu markaa na siiyey dhulkan inaas markaa sadaqaysta oo sadaqa jaariya isku baxsada. Maadaama maanta madaxdii ay joogaan, area MPs joogo, area MCS joogo, waxaan ka codsanaynaa madarasadii habkii noogu dhisi lahaay oo qalqaalida inaan galna na saacdeysiin, waxaa yeele meelaha madrasa ka dhow ma laha.
Sidoo kale wakiilka golaha hoose ee Niboy ayaa tilmaamay in fariinta dhismaha madarasada uu gaarsiin doono mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka.
Waxaan rabnaa inaan annaga dhan u istaagno dadka la soo doortay, Mheshimiwa Weytaan Uweyn, His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, asagana waan gaarsiin doonaa maadaama waddan la joogin, laakiin arrintan waan gaarsiin doonaa annaga oo assembly ah. Dhanka assembly anaa u qaalbisan, insha Allah. Taasna anaa maarata u xil saaran, dabagalaan ku sameynaa wixii laga soo heli kara iyo wixii awooddayda, insha Allah waa keen doonaa.
Dhanka kale, xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan ayaa u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee baxsaday dhulka laga dhisayo madarasada, waxa uuna ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaheeda.
Waxaan u mahad celinaa dadkii dhulkaan la baxeen oo muxsiniinta ahaa, inuu Ilaahay goyno waxay tahay waa ayaga iyo waalidiintooda iyo dhammaan uu maaragtay qabriga Ilaahay u waasiciyey, adduunkii aaqaraba cibaadasan oo cimri dheer oo cibaado leh inaad Ilaahay sii. Annaga dhammaanteen inuu Ilaahay noo naxariisto. Madrasatu Raxma Neeboy oo Helishiid ku taal, waxaan u malaynaa baahi fara badan ayaa loo qabay. Haddii waxyaalaha ugu weyn waa dhul. Dhul haddii la helay, wixii ka dambeeya waa dhisma. Dhulku waa meeshii ugu horreysay ka bilaabanaya. Marka dhulkii haddii aan helnay, wixii nooga xigay waxaa waaye insha Allahu inaan gacmaha isu wada geyno annaga dhammaan, dowlad sare iyo dowlad hooseba, oon maaragtay aan gacan ka geysana sida madrasadan lagu istaajin lahaa. Madrasadan 2.5 kilometers, I mean hectares sida la sheegay, waa dhul weyn waay. Wax badan ay noqon kartaa, integrated school ay noqon kartaa oo maaragtay school iyo diiniyan iyo wax walba lagu barta. Annaga maadaama madaxdiinni aan nahnay, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa. Idinka dadaal badan aad samayseen, meeshaan aad soo gaarsiiseen. Wixii kaloo hadda kulley duqaalka isma wareysan iyo culummada, wixii ilaa hadda wixii yara diyaarsan oo meel lagu haaya iyo isma ogaanin, laakiin wixii saacaddan laga bilaabo waxaan rabnaa in insha Allahu madrasadan sidii ay ku istaagi lahayd aan wada kaashi samayna.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.